Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraag shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa haddii aad doonaysid inaad wadamada Yurub aad timaadid, haddaba xilligan la joogo oo ah dhammaadka bisha shanaad ama bisha May, wadamadee ugu roon ayaa la tegi karaa oo la isleeyahay ama aad isdhihi doontaa ama aan isleeyahay anigu sharci waad ka helaysaa, wayna deganaansho ahaan markii la fiiriyana way roon yihiin, waa wadamo mustaqbal leh, isla markaana waxbarasha haddaad doonaysid ama horumar kale aad doonaysid ama shaqo hadday noqotaba waa ka heli kartaa. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba haddii aad hadda kadib doonaysid ama hadda aad Yurub soo gashay, waxaan ku leeyahay muuqaalkan si gaar ula soo wuu ku anfici doonaa. Intaana muuqaalka u gudagelin, sida iga xasuusina badanaa aan idin xasuusiyo, waxaan idin dhahaa muuqaalka laagta inoo saara, sidoo kale YouTube-ka subscribe inoo saara, sababtoo ah waa inoo dhiirigelin. Badanaa warbixinada aan ka hadlo dadka way daawadaan, commentiyana way ka bixiyaan. Waxaan idin leeyahay runtii waa mahadsantihiin. Commentigiina wax walba uu noqdo aniga waa soo dhaweeyaa, badanaana waan akhriyaa. Muuqaalo badan oo aan horey uga sameeyey wadamada Yurub iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, qaarkood waxaan uga hadla sharciyada. Muuqaalada YouTube-ka ku jira badanaa waxaan kula taliyaa, waxaana uga hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay sameyn lahaayeen wadamadan haddii ay soo galaan. Haddaba wax walba oo YouTube-ka ku jiro dhalinyarada ayaan u hadiyeeyey in ay ka faa'iidaystaan. Marka aniga aqoonta aan ku dhaamo ama intaan wax fahansanahay, waxaan dhahaa qof walaalkaa ah oo Soomaaliyeed oo kula mid ah uga faa'iidee, sababtoo ah waxa aan maskaxdeyda ku jiro ama inta aan aqoonta u leeyahay, haddii aan dhinto aniga unbaa la dhinta, laakiin haddii ay iga haraan oo birito dad badan oo dhalinyaro ah ay daawadaan ay ku faa'iidaan, intaas baa markaa anigu ajarna ka helaya, faa'iidana aan ka helaya, noqonaysana wax iga haray. Muuqaalka ayaan sii ka qaadaa dhigi doonaa. Waxaa hadda waddanka kusoo batay ajensiyo ama qolooyin dhahaya macnaha waxaan kuu keenaynaa fiise hebel oo waddanka Poland ah ama Talyaani ama noocaas. Waxaan ku leeyahay markaad agensiga u tagtid waxaad leedahay ma haysaa fiisahan? Haa. Ma isiinaysaa? Ma hubta? Haa, waa hubtaa soo maa? Meeqa waa lacag? Lacag waa intaas. Waxaa sameynayaa leedahay lacagta aan wato meel ayaan idin dhigayaa, meel ayaan idin dhigayaa. Maalintan aniga tago Poland ama aan Talyaani tago ama aan Spain tago ama aan Faransiiska tago ama Holland tago ama Jarmal aan tago ayaa lacagtaas farta la idinka saaraya. Laakiin haddii aanan tegin, ogaada lacagtan ma idin siinayo. Haddaba sidaas inaad dhahdid ayaa ku muhiim ah. Agensiga ama qolooyinkan wax tahriibiya runtii waa rag afka macnaha la yiraahdo afmaal ah, macnaha wax walba waxaa lagaaga dhigaya wax easy. Barnaamijkan waa lagugu akhrinayaa, wax macnaha wax lagaaga dhigaya hadda lasoo qabanaya, aad hadda tegaysid, waxa lagu leeyahay saamiya hawr waa helaysaa lagu leeyahay, macnaha lagaama waalayo. Marka waa shaqadooda, sababtoo ah qof shaqadiisa waa inuu bartaa. Marka raggan badanaa sidaas ayay sameeyaan, sidaas ayayna ku shaqaystaan. Sidaas samee. Maalintii marka aad heshid barnaamijkaas oo sidaas aad kula heshiiso qolooyinka, haddii ay ishubaan oo barnaamijkaas uu sax yahay, waad helaysaa. Waana sidaa u sheegtay, maalintaad wadankii aad rabtay aad tagtid ama Talyaani oo kale aad timaadid, haddaad rabtid meelahan kale usoo gudub, laakiin markii diyaaradda ay ku keento oo aad ogaato waddankii inaad soo gashay, u fasax waalidkaaga, la hadal, wax dhahdaa haye waan imid, lacagta hala siiyo. Laakiin intaas hadda intaas adoona helin oo wadankii aada imaan, haddii lacagtaada xataa $1 ugu yar haddii lagaa qaato, adigaa isdhigay oo adigaa isku dhigay arrinkaas. Haddaba taas waa midda soo bixitaanka ah iyo qolooyinka dadka qaada sidaad ula heshiin lahayd ayaan ka hadlaya. Maxaa kuu soo haray marka wadamada markaas aad imaanaysaa kuu soo haray? Marka Talyaani ama Poland ama wadamadaas markaad timaadid, waxaan ku dhihi lahaa wadamo markaa waxaa jira ayaga laftirkooda interviewyadooda adag, muuqaalaan hore uga sameeyey oo interview badan qofka lala yeesho, iyo wadamo interviewyadooda yar yahay ayaa jira, macnaha waraysiga waa qofka sharciga lagu siiyo. Muuqaalada hore ee soo daawo, waad ka helaysaa. Laakiin markaan ka hadlno sharci, horta badanaa waa iska nasiib. Laakiin kow, Jarmalka waa wadamada ugu dhaqaalaha badan Yurub, waa wadanka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan. Faransiiska xataa isaga ka dhaqaalo badan. Waa wadanka keli ah wadamada Yurub isku haya. Jarmalka waa wadanka ugu fiican. Maanta haddaad soo gashay sharci haddaada lahayn xataa.
Sida caadiga ah ee qofka kale u nool yahay ee sharciga haysta ayaad u noolaanaysaa. Horta midaas waa inaa ogaataa. Guri baad helaysaa oo aad heli kartaa, waxaad heli kartaa waxbarasho, waxaad heli kartaa shaqo, waxyaabahaas dhan waa heli kartaa. Laakiin badanaa waa inaad dowladda la xiriirtaa oo shaqo iyo aad ka raadsataa inay sharciga kuu saaraan. Adigu process yar ayaa jira la maro, laakiin ogow, Jarmalku sidaas ayaa u noolaanaysaa. Haddaa sharci heshidna waaba kasii fiican tahaba. Maxaa kuu soo haray? Waxaa jira Ireland oo laftirkeeda la aadayay, laakiin ayaamahan waxaa la yidhi xaalkeeda ma wanaagsana, dadkiyaa ku batay, xaaladeeduna waa iska qasan tahay baa la yidhi. Ayada laftirkeeda waa tegi kartaa haddii markaa aad ay kaa go'do kartaa. Finland laftirkeeda dadka sharciga way siisaa, way roon tahay xoogaa. Faransiiska laftirkiisa dadka sharciga wuu siiyaa, laakiin waxyaaba badan oo ku liita ayaa jira. Marka asaga haddaa interview fiican aad sheegatid, sharcigaaga farta lagaa saaraya. Marka wadamada markaa dhexe waa wadamada badanaa roon. Waxaan ku dhihi lahaa horta Jarmalka iska imow, haddii kalena wadamadaas kale ee Ireland ama Faransiiska oo kale ama Belgiumka laftirkeeda waa la tagaa oo kale iska tag. Warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaray ee wadamada Yurub soo saareen, wadanka ugu horeeya ee dadka qaxootiga ay yimaadaan ama dadka qaxootiga sharciga siiya waxa uu noqda Jarmalku noqday. Marka waxaa ku xigsaday Norway. Norway kadib waxaa kusii xiga Faransiiska, kadib sidaas ayay noqonaysaa. Haddaba waxaan ku rajeynayaa horumar wanaagsan, qof wax qabsada, waalidkiis wax tara, asagana wax tara inaad noqoto ayaan ku rajeynayaa. Muuqaalkan asxaabtaada la wadaag ee doonaya hadda kadib haddii ay meelahan yimaadaan oo kale inay warbixin helaan. Intaa muuqaala kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.